Bandhigga caalamiga buugaagta ee loo yaqaano Hargeysa Book Fair oo la qabanayay sanadkii 17aad ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay wafuud kala duwan oo ka socda caalamka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Furitaankii bandhigga caalamiga ee Hargeysa Book Fair ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan, mayor ku-xigeenka caasimadda, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale xildhibaano hore iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu sharaxay halkudhegga sanadkan ee is ahaansho nuxurka uu sido.
Martida faraha badan ee halkan joogta, gaar ahaan martida dibadda inooga timi ee ka kala timi 14-ka dal ee 25-ka qofa ee qaarkood beritay inoo imanayaan, qaarkoodna saa dambe inoo imanayaan ay nala joogayaan, salaadiinta, guddida mustambe ee abwaanadeenna iyo mufakiriinteenna ay nala jooga oo ah aasaasayaashii xaruntan aasaaska u ahaa, dhammaan saaxiibada Hargeysa International Book Fair. Ma aha madal buugaag un la isugu yimaado, waa madal wax ka weyn la isugu yimaado. Waana sababta sanadkan mawduuca culuse ee wadajirka ama isahaanshaha aynu doorannay. Ahaanshuhu waxa weeyaan dunta isku keen haysa. Wuu ka duwan yahay erayadaa kale aan sheegay, waayo wax inaga dhexeeya oo weyn ayuu ka hadlayaa oo ka duwan. Haddaynu wada jirnahay, waxaynu u wada jiraa in wax dabadda inagaga yimi aynu iska caabino. Haddaynu ereyga coexistence isticmaali lahayn ama wada noolaansho, waxay iska ahaan lahayd lakum diinakum waliya diin, adiguna noolow, anna waa noolaanayaa ee halkaasa xidhiidhkaynu ku joogaa. Laakiin isahaanshuhu wuu ka qoto dheer yahay, isahaanshuhu wuu ka duwan yahay. Isahaanshuhu waxa weeyaan dareemista in la isdareemo in wax ka weyn laysaga yahay, in la wada joogo oo la wada deganaado, magaca laaliya magacii doonaha la isticmaalo.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka caasimadda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Marwe Edna Aadan, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu farxsan horta Jaamac Gaab waa jaamacaasoo my first time aan la kulmo Jaamac 1996kii bay ahayd. Waxaanu joognay Somali Studies Berlin. Ninkaasoo gaabanoo wuxuu sitaa haanta, maxay ahayd, saab buu sitaa, Talyaani inuu wato, Talyaani buu ka yimi. Markaasaa ninkana waa reer Somaliland. Markaasaa ma ninkan Talyaani wadee Abgaal ku eg waar maya, Somaliland baan ku eg. Ya berigaasa horta aan Finland ku casuubo oo anaa ninka soo barbaariyey. Iminkana waxaanu sameeyey waxba ha moodin keligii, he has got an iron lady ayaanba ka dambaysay ogaa taasna. Ya aad iyo baan ugu faraxsanay Adnana, Doctor Aadna, iyaduna dee waa Mrs Meyer, islaantii Yuhuudda ee balaayadii mataqaana ee ku dhawaaqday markay Israa'iil dowladnimada qaatay 1948, Mary Gordon. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Doorta topicga aad siiseen waa topic aad iyo aad u fiican. Sheekha ayaa aada uga waxamay. Sheekhu siyaaradda nebigu noo qaban jiray berigiio, calaykum salaam, markii guddoomiyaha baarlamaanka noqday ayaa ugu dambeysay noo qaasa. Culummada wayna ka ilaalinaa siyaasadda, ma og tahay, way kutubaxoorayaan. Aad iyo aad buu Axmed Yaasiin uga warramay. Axmed Yaasiinow, qoladaa aad sheegtay reer Israa'iil ku barturtay magaalada Nebi Muuse iyo reer iyo inagu isku mid baynu nahay. Horta kale waa kii Nebi Muuse ogowe. Innagu waxaynu ka badbaadnay Fircoon, Maxamed Siyaad Baransi, Fircoonkii nala dagaalamayay.
Maalintaynu ka badbaadnay een dalka Ilaahay inoo xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay Burco, 3 bilood ka bacdi ayay qabyaalad kuwaasi diin bay la soo baxeen be, iyago qabyaalad bay la soo baxeen.
Waxaan jeclaa inaan laba kelmadood idhaahdo oo martideennu ay fahamto. Way iyagaa dee martideennu ah, martidaana mar walba la soo dhaweeyaa. It really gives me a great, great pleasure to be here again on the 17th occasion of the Hargeisa Book Fair. As a patron, I am honored and blessed to be here with you, and I warmly welcome all who have come from near and far to join us on this great occasion. Et si nos frères qui viennent de la Tunisie sont là, est-ce que vous êtes là encore? Oui, vous êtes là. Je vous souhaite la bienvenue. Et j'espère que vous allez avoir un bon séjour chez nous, comme vous m'avez accueilli dans votre pays, la Grande Tunisie, à Sfax, à Gabès, à Hammamet, à Bizerte, en Tunis même, à Carthage. Soyez les bienvenus. Together, the theme, togetherness, is a great word that brings a lot of warmth, that signifies friendship, collaboration, working together, living together, aiming to fight our common enemies: ignorance, illiteracy, hunger, poverty. In the Horn of Africa, there's a lot we can do together. We can fight instability together. We can improve trade together. We can help grow our friendship, our brotherhood, our sisterhood together. It will bring so much benefit to all of us.
Maanta xarunta aqoonyahankan qiimaha badan leh Jaamac Muuse iyo tiimkiisu ay maanta soo xuleen waa mowduuc aada iyo aada u fara aada u ballaadhan. Waa mowduuc aadamaha noloshiisa aasaasi u ah, keliya dadka reer Somaliland ma ahaanee guud ahaan dadka caalamkaba ku nool, dadka Afrika ku nool. Tiimkan Togetherness waxa uu dib ugu abtirsanayaa taariikhda wada noolaanshaha iyo wadajirka iyo midnimada qaranka Somaliland. Taariikhdaas reer Somaliland waxay ku abbaarsan tahay xilligii 1991 dalkan Somaliland dib looga xoreeyey kalidii taliyihii dalka Soomaaliya aafada weyn ku ahaa ee muddada 20-ka sannadood iyo jarjarkaa soo baabi'iyey, ee masaa'ibka ka dhacay caalamka meel la-aanay ka dhicin, adduunyaduna ay markhaati ka furtay, wax fara badan adduunyadu ka qortay. Waa taariikhda dictatorkii ugu xumaa ee waxa ugu badan adduun weynuhu uu ka qoray Soomaaliya. Isla taariikhdaasi markay dhacday, isla mowduucan ayaa waxaa loo doortay midnimadii xilligaa togetherness-kii dhacday waxay ka asaansatay xilli ummadda reer Somaliland aysa soo dhigtalowday, xilli kelidii taliyuhu uu isku diray, xilli aanay loo arkaayo inay aad iyo aad u fog tahay xilli nabad loogu soo dabaalo. Sacrifice-kaas, noloshaas, sahankaas, badbaadadaas ayay dadka Somaliland ayay aad iyo aada ugu dadaaleen. Hormuud waxaa ku ahaa oo ka ahaa ururkii lo odhan jiray SNM. Haddii aanay hoggaankii markaa SNM hoggaaminayay, waxgaradkoodii, waayeelkoodii, ilaa dhallinyaradoodii qoriga sidata aanay ahayn dad bisil oo sahaminayay ummadda Somaliland, haddii in yar la sii dugsado cadaawaddii uu taliskaasi ka tegay maanta halkan taallaamay oo laateen. Halkaasay ka soo bilaabantay nabadayntii.
Halkaasay ka soo bilaabantay wadajirkii, halkaasay ka soo bilaabantay isa saamixii, halkaasay ka soo bilaabantay in caqligu taliyo, halkaasay ka soo bilaabantay in dadka waxgaradka laysugu yeedho, halkaasay ka soo bilaabantay in dalka la wada lahaado.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Iyo 10-ka sannadood howl adag adag oo ay ka soo bilaabeen odhan karno, gaalo waxay dhahaan below zero odhan karo, ka soo bilaabeen. Aad iyo aad baa hawsha weyn ay ka gutaan oo sababtu tahay inay tahay wax weyn oo qarankan rukumada ku socdo iyo maaragtay kor u qaadidda qadiyadda Somaliland iyo barashada dalka Somaliland la baranayo wax weyn ka qabtay. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inay intaas oo waddan oo kala duwan ay sanad walba noo yimaadaan oo laysku weydaarsado aqoonta dhaqanka, dhaqanada kala duwan oo wax badan naga bartaan, iyaguna wax badan aan ka baranno. Aad iyo aad bay noo qiimo weyn noogu leedahay. Maanta runtii mar walba dal baa marti noo ah oo lagu martigeliyaa erey tiima ama maanta dhexyaalo anama waa la soo qaataa. Runtii waxay maanta u baahan la soo qaatay wadajirka ama is ahaanshaha ayaa la soo qaatay maanta oo laga dhigatay. Is ahaanshuhu qiimuu leeyahayna runtii madaxdii iga horreysay aad iyo aad bay u sharaxeen runtii kuna dheeraadeen. Maanta cida waxaan uga baahin badan nahay is ahaansho iyo wadajir haddaynu Somaliland nahay waa wax jira weyaan. Is ahaanshuhu ama wadajirku wuxuu wax badan ka qabanayaa sidaan la soconno adduunyada ku noolnahay iyo gaar ahaan waddankeenna. Mar walba waxaa jira caqabado fara badan oo kala duwan baa jira. Caqabadaha waxa keliya laga gudbi karayahay waxa weeyaan is ahaanshaha weeyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.